Wax dhibaatay kama jiraan. Cid waliba waxa weeyaan meeshana waa la wada degaa de qof waliba wuxuu gacan waliba waxay geysatay gacan waliba wixii ay geysato ayay leedahay. Reer Sanaagna inta reer Sanaag degan majority cid maanta dagaal u diyaara oo ama dagaal rabta ama in dagaal lagu soo raro. Gobolka dhan inta degan waa ka midaysan yihiin horta runta xaqiiqada. Anaaba kuu sheegaya xitaa hadda ka hor.
Laakiin Sultan, Halka hal su'aalaan kaa weydiiyo.
Dhowr goor baa la damcay.
Reer Sanaag, dadka reer Sanaag degan, nimanka Habar Jeclo iyagu horta dagaal way rabaan, iska dhaaf. Ma tirsanayo, laakiin nimankaas Sacad Yoonis ama nimankaas Muusayaashaas, nimankaas Garweyn iyo nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Dhulbahante ee gobolkaas Sanaag wada degaa dagaal ma rabaan, soo maaha?
Sax.
Muuse haddii uu ciidan soo abaabulo oo halkaa dagaal uu ciidan uu kasoo humayo, dagaal kasoo humayo, miyaa jirta cid hor istaagi karta, cid odhan karta dhulkayga kuma dagaalamaysa miyaa jirta?
Sababaha dagaalka eeg, sababaha dagaalka ciidamada loo keenay eeg, sababaha ciidamada waa ha
Horta su-aasha iga jawaab. Ma jirto cid waa qof waayo yaa hor istaagi kara?
Wallaahi oo Bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tolaa dusyada gobolka ciidamo soo duliga, wallaahi waa la hortaagaya. Sababade sabab eeg, gobolkii shaqaaqo kama jirto gudaha gobolkan, shaqaaq miyay ka jirtaa iyo deegaamada ka jirto? Dee orod gey ciidamada la leeyahay.
Ma cid hor istaagi kartaa ma jirto. Exactly, waa saas weeye. Shalo bareed runtaas sheegno.
Anaa kuu Anaa kuu sheegay wallah.
Runtaas sheegno, cid hor istaagi kartaa ma jirto.
In adeerow, hadda ka hor bay waxaani dhacday in ciidamo la keeno, waa tii laga soo celiyey ciidamadii la geeyey.
Ninkaasi
Maxaad u leedahay? Weydii cid kastaba.
Goormay ahayd?
Waryaamihii dagaaladu ay beri dhaweyto lagu soo rari jiray ciidamaa la geeyey. Waa ciidamada waaba la geeyey, waa la soo raray, ciidamaa la keenay.
Inaa adeer waxaa la
Meel ciidamo ilaa magaalada koonaheeda eegayso, magaalada koonaheeda xitaa la dejiyey.
ciidan soo
Magaalada koonaheeda oo dhanaa la dejiyey. Waa naga dhaq ciidamada magaalada dhibaata ma jirto, ciidamada hala qaadanaya. Maxaa hadda xaalad baa wadan, xaalad baa wadan baa layidhi.
hay laakiin laakiin ciidan dagaal ciidan dagaal socda ma ahayn, ciidan soo jabay oo ciidan soo jabay oo disparate ah oo meeshaa la dejiyey oo buu ahaa.
Eeg in maaha eeg Maya maya maya, waxa xaalad maaha, xaalad la abuuraa la rabo. Wallaahi si hoosaanu u ogaanay inay xaalad abuurayaan baa la ogaaday. Waxaa la yidhi meeshan wax ciidamo ah oo looga baahan yahay saacaddan la joogo ma jirto. Waa mahadsan yihiin, waa la soo qaaday. Weydii hadda Guuleed, weydii sheer garee, waa joogeen.
Shal umarow yani jiida waa salaam waa salaamay horta.
Marka gobolka eeg hadda, marka eeg gobolka marka eeg eeg
Yaa kaa qaada saaxib Jalaal Jalaal soo dhow.
Waa tii fanax watay ciidanka, ma xasuustid fanaxii wax watayeen kii Carab
ah
Warhaay ciidankaas wax warhaay ciidankaas wax dagaal
ha
Kuwaas waxay joogeen
uma socon.
la yidhi waa tii markii dambena Awdal la geeyey ciidanka.
waryaale warcanjiida nimankani maaha beyt maaha, waa iska
Waa iska hee, annaga nooga sheekeynaysaa gobolka iyagii baad nalada waa iska nala de maxaad iga warran tahay?
War waa kaa warroonahay. Maya Maya taa
Gobolkayga baad iiga warran tahay. Xabad ciidan aan la geen karin wallaahi. 94kii maxaan ku dhahdaa, 90 maxaa ahayd, 90 97kii ta ciidamadii ina Cigaal keenay wixii ku dhacay baa wallaahi ku dhacay. Haddii aniga la keeno oo la yidhahdo xaalad dabco in laga abuuro, 97kii ninkii garanaya garanaya. Ya
Qaatay waagaa.
97kii Ya.
97kii maxaa ku dhacay? Waraadhe shalow marow horta malaa wadankii in badan shalow marow in badan baa kugu dambeysay wadankii.
Dee orodoo dib u soo eeg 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 dee horta dhegeyso, eeg horta, eeg horta, inan yar baa tahay, eeg hadda Eeg, anigu ciidan aanan ka raalli ahay. 97kii wixii ku dhacay anagoo isdilayna oo laba beelood oo maxaan ku dhahdaa gudaha iyaga isu dilayna baa ciidamo la keenay gobolka. Hadda eeg, ciidamaa la keenay ya.
Dhexdhexaadina ciidamo dhexdhexaadina.
Ciidamaa la keenay oo gobolkii laga soo buuxiyey. Anagu arrintii odayaal ahaan ciidamana wax ma heshiisiyaan, run baan kuu sheegayaa. Dadka meesha degan bay nabadda iyo colaaduba ka go'da. Annagaa birta iska asalnay. Markii dambena waxaanu waniyow ciidamo uma baahnin, annagaa heshiinayna, annagaa gacantayda, annagaa dayadayada iyo waxay aanu isu geysan, annagaa kala qaadanayne, naga qaada ciidamadan. Waa lagu sii adkeeyey. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo guuto iyagaa soo kala baxsaday, habeen walba qayb baa soo guusay.
Madlayseen, madlayseen.
Ya dee naga qaada baanu nidhi.
Waxa qurunka ah madlayseen.
Ya.
Madlayseen wax.
Bal waxaa la yidhi warkii ugu dambeeyay ayaa hayaaniyow.
Waxaa la yidhi Muuse Bixi 18 May intaan la gaarin buu isu kala bixinayaa meesha Laascaanood soo celinayaa.
Eeg, marka waxaan kuu sheegayaa, eeg horta, sug sug, baluka Nuur.
Si hadhow tole si Waay waay.
Baluka. Marka waxaan kuu sheegayaa, eeg hadda, waxaan kuu sheegayaa in dab lala soo doonto oo eeg gobolka marka xaalad ka taaganto le gobolkii baa dhib taagantahay iyo eeg,
Doorashaa dhacaysa, doorashada dhacda, waxaan doonaa samayno bay.
Eeg, eeg, dhegayso, ciidan ku fil, eeg waarba dhegayso, eeg eeg inaadan ciidan ku
Ful adeer.
Inaadan
Bal isdhegeyso horta, waryaal, isdhegeysta.
Cawil Cawilow, ii kaadi. Ciidamo ku filan Ciidamo ku filan gobolkana way joogaan, wax dhibaatiina kama jiraan.
Dhegeyso horta.
Laba nin baa halkaa lagu dilay, ciddii dishayna waa la garanayaa. Dee ha lagala xaajoodo. Ciidamaa lasoo qaadaya iyo meelba ciidamaa lagu soo dhoobaya iyo gobolka ciidamo la keeni doonaa
Ciidamo lagu soo wadaana ma jirta inaad ereen.
Deena dhegeyso. Annaga inankaaga yareenale eeg.
Adigu naftaada u Shalo marow.
Inankaa dee inankaaga yaree eeg, aan ogeyn wixii ka dhacaya iyo wixii hore ee soo maray.
Maanaad ila hadlaysaa?
Ha, eeg, dhegeyso, wixii soo maray anaa kaaga warran baad leedahay. 97-ka orodoo dib u soo wareyso haddaba. Kabtay meeday baa ka dhacdee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareedhe.
Maxaad bisinka ka qabsanay? Maxaad bisinka ka qabsanay?
Ciidanka waa lagu laayay, marka waxba ciidana keeni kari maysid walaale, wax kale ka shekeeyo.
Adeer, haddii uu ugu talagalo Muuse Bixi inuu xaalad doonayo inuu dhulkan iyo waxa u soo raro oo ka abuuro goboladan iyo deegaamadan iyo xaalad doonayo inuu ka abuuro, wallaahi kabtay meeday baa ka dhacay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Sultan, inamadu waa inamadeenniyo kuwii reer galbeedka maba joogaana, inamadeenna waa waxba.
Maya, eeg eeg, maya, waxaan sheegayaaba, eeg horta.
Iyaga Muuseba amar ka qaata, Muuseba amar kama qaataan iyo Nuuxe way naceene.
Horta qoladiina xaggee ku nooshin? Ma adduun kale ku nooshin labadiina horta?
Nuux taani miyaanu ahayn ninkii Ceergaaba intuu yimid daaqada sabanka loogu sabanka daaqada loogu dhuftay miyaanu ahayn?
Ciidankaa soo
Oo baastada saa u soo daynaya miyaanu ahayn? Nuux taani baastada saa u soo daynaya miyaanu ahayn? Nagaad buugu sheekanaysaa waxa.
Bal Jeylaani u daaye, bal Jeylaani u daaye hadda. Bal Jeylaani
Wallaahi intuu gobol, eeg, Nuux taani beri dhex intuu gobol soo galay buu gobolkii damacay, gobolka xaalado kale iyo faqfaq iyo balaayo oo
Haye haye.
Kowdhe.
Dowladdu dhis waxan.
Eeg, dhegeyso.
La murig waxa waa maate.
Kowdhe.
Lalama
War dhegeyso, eeg hadda.
Labadiina soo jiibinayo waxaad yidhi waryaadhe.
Wallaahi Eeg hadda, eeg, mid baan kuu sheegayaa, wallaahi iska daaya Muuse Bixi maanta soo maaha.
Shalo marow. Warniyow, meel aad adigu aad ka talisay ma lihidi inaad shalow hadda dhaarta naga daa inaad xaggaad ka talisaa adu horta?
Anigu Muuse Bixi halkuu Halkuu xitaa lift jacket ku tegayay ee bahasha xabadda celisaan ka taliya.
Adu xaggaad ka talisay? Yar. Hargeysa ku dhex jooga left jacketkaad sheegayso, maxaad ka hadlaysaa inaad erato?
De haddana madax laa ilaaha ila Allah, ma Hargeysa?
Inaad ero dadkaasa dadkaa deegaan beelood ka mid baa tahay.
Kasoo mudday ka waran.
Inaad erikaadi afartaa beelood ee Ceergaabo qayb ka mid aad tahay. Inaad ero waxaanad iyagu aanay aadna ma awoodi kartid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Qayladii naga daa. Aynu dooda si caadi u hadalnay.
Wallaahi waa awoodi karaa, wallaahi waa awoodi karaa anigu.
Sultan, fasax baa tahay.
Nabad iyo colaadba anigu waa igu xidhan tahay saaxib. Waxaad ka sheekaynaysa daawo.
No, qolka nicmada dhex joogta nilaaniyo we inaad ama dood caqliyan
Te looma baahna adeer niic eeg
Waalanta
Adeerkaa Faylo waxna wadanina uma baahnine, soo cadda wadeer, anagu shirkaygoonu wadanaaye ma iska celinaysaa?
de maya.
Ha isugu tegin dadka walaarada.
Maya, de waxaad war maqashay wadani baa.
Already, assalaamu calaykum.
Maya, ninkaa shalo maray waa isagu waa la wada qaateeno, waa nin maaragtay akhyaar oo horta waa salaamayaa.
Assalaamu calaykum Islaam dhammaantiina.
Waa waa iska
Calaykum asalaam.
Sii daa, bal u daaya, soo dhawaada, haye.
In yaraan soo dhow walaal, soo
Horta waxaa ii sheegaya nimankaa bari nimankaa bari in hubkii laga dhigay, hubkii baa laga dhigay nimankaa bari, khaasatan Sacad Yuuniska.
Orniyo
Iminkana Muuse Ismaaciilkii baa ku xiga, ayaguna hadday qashin sidaan hubkaa laga dhigayaa. Markaa maxaa haystoolay 18 May intaanay gaadhin ayaa la qabanayaana Laascaanood. Warkaas waa warkii lagama dhibcaana. Muuse Bixi wuxuu haysanayaa sanad iyo 2 bilood. Markaa maxaa haystoolay waxay ku qoran tahay heshiisku saxeexay ayay ku qoran tahay. Doorashada kadib wuxuu haynayaa 6 bilood oo kale. Si wax kala dhacaya.
Qaadka aad cuntana noogu dar.
Anu
Inaadan
Qaadka aad cuntana noogu dar.
iyadoo Burco
Magaciisa noogu dar.
Burco.
Qaadka aad cunayso, Nuurow.
Burco, Burco.
Nuurow, qaadka aad cunayso noogu dar magaciisa, walaalo.
Miyaad soo qaadan lahayd?
Warnimo dadkan caadi ma
Waryaa, balukaadi ukaadi walaajida, miyaad soo qaadan lahayd lacaaw?
Haddaan soo qaadan lahaa waa iska daba basbaasayn lahaa.
Nuurow, qaadkaad cunaysa magaciisu ku yidhi.
Nuurow, qaadkaas inaad arag noo sheeg.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Igu soo celiyey. Muxuu dhahay? 18 B inta la gaan Laascaanood la qabana muu dhahay?
Ha ha ha.
Wallahi niyo riyona, wallahi bilahi.
Wiilkaadi Cabdirasaaqow.
Inkaad balukaadi Jelaani, bal Jelaani ninka, bal Jelaani ninka.
Jeelaan, haye.
War waa salaam horta saxaabay, waa maxaa la yidhahdaa, Kolley in yarumaan dul marayaa. Maxaa kolley Canjiid baan dhegeysanayay mar dhoweed uu lahaa. Waa runtii horta intaanay November dhicin, waayo waxba been sheegi mayno. Inay wax dhacayaan waa suurtagal. Kii taageersan iyo kii kasoo horjeeda iyo kii maaragtay maxaa la yidhahdaa u sacbinayo, yacni saansaanta saa u eeg tahay. Inkastoo anaa maanta anaan shaambad aanaan kuugu dhufanayn, ku odhanin waxaasaa dhacaya, amba nabad baa dhacaysa, amba colaad baa dhacaysa.
U dulmar, u dulmar qolada Kulmiye, waxba aad uma sheegaan, u dulmar.
Haa, labada midna maaragtay maxaa la yidhahdaaye yacni laakiin haddii aan dul marno, kolley waxay ila eg tahay un aniga kolley dabcan wax waa dhacayaan. Laba mid unbaa dhacaysa: amba nabad baa dhici, amba colaad baa dhacaysa, weliba aan tii hore ahayne maaragtay maxaa la yidhahdaaye siyaasaddii hore Muuse ku dagaalamayay mid ka duwan baa dhacaysa. Tani waa aad bay uga duwanta, laba dhinacba way kaga duwanta. Oo maxaa la yidhahdaaye awal berigi bahalku dagaalka horta intii uu Gooja Cadda joogay, dagaal wuxuu ahaa u dhexeeyey maxaa la yidhahdaa dowladda iyo dadka shacabka ah iyo weliba dad kaloo dabada ku haya iyagana dhinaca kalena been ka sheegi maayo, shacab kaliya Dhulbahanta maahayna dee quwado kalaa dabada ku hayo oo ilaa Muqdisho baashiis daba taxnayd. Runta markaan ka hadla, dhinaca kale, dhinacan kalena maxaa la yidhahdaa dowladda Somaliland bay ahayd. Cid kale oo war beri 9-kaa bilood maxay anooyinka qabiilku meelaha uga dhici waayeen? Kama dhicin meel laba qabiil isku dilay, ma jirin. Dagaalku wuxuu ku koobnaa uun bas halkaa Gooja Cadiye, Laascanood hareeraheeda iyo maarata maxay gudaheeda, intaasuu dagaalku ahaa. Laakiin dagaalkan hadda dhici doona aad buu uga ballaaran doonaa kii hore aad. Maxaa la yidhahday imika shalow maray waa run uu hadlaya, laakiin shalow marow waxaan kuuba maalinkaa maanta la joogo inay saddex guuto oo 60 technikii wataan inay Ceerigaabo joogaan, inay qaar kale meel halkan oo banaanka ma garanay magaciisa ma aqaan ee dhinacan magaalada banaankeeda iyaguna guuto kalena la dejiyey. Adigu ku dhawaad afar guuto ilaa shan guuto meeshaas way degeen, ma hubo laakiin ma caddayn karo. Laakiin waxa weeye wax kale ma ahaun, caasimadda inay ilaaliyaan, ganacsi baa yaala
Ciidamooyinku eeg horta, eeg xerada ADC-ga ee gobolka ee Ceergaabo, weligeedba ciidamo military way deganaayeen, weligooday joogeen, weligoodba waa deganaayeen.
Wax kaloo maaragtay kusoo kordhay ma jiro.
Kuwa guutada eeg Gobolka jooga ee amniga iyo xasilinta gobolka weligooday joogeen kuwaasi, weligoodayba joogeen guutadaas ilaa iyo inta Somaliland ay dhalatay kuwaas waa joog.
Absolutely, kuwaas waa kuleeyahay
Laakiin ciidamada gobolka in kaloo dheeraada oo gobolka oo laga soo raro meelo la keeno, inta gobolka waa la ogyahay oo booliskay caawiyaan oo marka xaalada jiraan iyagu iyo booliskiiba iscaawiya oo intaasoo magaalada dee amnigeeda oo de ka wada shaqeeya, laakiin.